Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Pushpa 2, sababtoo tigidhka lagu talagalay premiere oo 900 oo rubi iyo ka badan lagu iibsanayo $11, daqiiqado kooban lagu dhameysta dhankaasi dabcan dhulweynaha Telugu. Wax waale ayuu soo wadaa filimkan. Hyderabadna tigidhka waaba la dhamaystay. Barta BookMyShow xitaa waxaa lahada tigidh laga helaya ma jirto Pushpa, maadaama Arbacada gelinka dambe 9:30 fiidnimo xilliga Hindiya markay tahay filimkan toos shaleemada looga daawan doono. Qofkii 900 rubi watay iyo ka badana ku daawanaya, qof kaletana khamiisuu suganaa, shantiisa boqol rubi ilaa iyo 300 rubiya laga qaadaa. Allu Arjun wuxuu mahad celiyay ismaamulka Andhra Pradesh Telangana ku garab istaageen filimka Pushpa 2 qiimihiisa xilka in la geliyo. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay hadda dadkan lacag la'aan maba heeninbo. Meelaha qaar hadda tigidkii 900 rubiya wuxuu gaaray 1000 rubi ayuu gaaray sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Hindida lacagta ee sanad shaqeynaya Allu Arjun ka qaaday raba sida hadda muuqato. Sukumarna filimkan wuxuu ka yahay director. Waa filimka ugu weyn sanadkan 2024 la sugaayay oo just saacado kooban kaliya naga xigta daawashadiisa. Marka in Hindi hadda ee 1000 crore Pushpa ku daawana, qof kasta wuxuu isleeyahay Hindida warjeceliya ku gaaray yaa lagaga sheekeyn. Qof kasta isleeyahay filimkaneeto lacagta haysa dhan hal mar dhiib, hal mar dhiib. Nin walba 1000 crore dhiibay, $12, $13 dabcan tigidka Pushpa mare, waana la dhamaystaasay tahay. Waxaa waaye premiere keliyan ka hadlaynaa. Walle Allu Arjun waa awoodiis, waa shaqeysa, waxa uu sameynayo waa extraordinary. Ninkaana asiga le magaalka u dambeyn doona sida hadda muuqato, uu iska baashaari doona. Sheekada haddii positive noqotani kaba daranbo. Dhan kale, shabakada Andhra Box Office waxay soo update gareeyeen ganacsigiisa guud worldwide gross Pushpa 2 advance bookingka. Markii ugu dambeysaan ka hadlayna 100 crore ayna kaga tagnay, haddana 115 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross advance bookingka maalin koowaad oo keliya, waa tigidhka lacagta laga qabtay. Saaxiibayaal, gudaha Hindi wuxuu maraa 74 crore sida ishaaca ka qaaday shabakada caanka ee Andhra Box Office. Waa dabcan 74 crore advance booking maalin koowaad oo keliya ka warramaya. Sidoo kaletana India total markii la dhaho waa showska laga dabcan lacagta laga hadlaya waxay 74 crore waa lacagta markii la dhaho, daawadayaal, all India oo day one kaliya. Waa haddii lagu daro lacagta December 4teeda premiere oo la daawan doono Arbacada gelinka dambene, 8 crore gaaray. Saa darteed all India filimkan 82 crore ayuu maraa sida shabakada caanka ee Andhra Box Office ee shaaca ka qaad. Waana hubanti sida hadda muuqato in gudaha Hindi oo keliya 100 crore advance bookingka maalinkiisa koowaad uu ka tilaabi doono. Arbacada waraa jiri doono ilaa gelinka dambe tigidhka si waaliya loo iibsan doonaa. Anigoo ku kalsoonaya filimkan 100 crore inuu gaaraya, sababta haddana sadaba 82 crore hadduu maraya gudaha Hindiya oo keliya advance bookingka, worldwide gross 115 crore uu maraya, waa iska banaantay in waa cadda inuu gaari doono 100 crore gudaha Hindiya oo keliya. Marka Pushpa 2 waa shiraacday, qof kastana filimka universal uu yahay, qof kastana wuxuu rabaa inuu daawado uu ka war doono. Haddaba asxaabta Team Zaki Media ku xiran ee qeybta dabcan YouTube channelkeena oo aad iyo aad noola falgalaan, saaxiibo badan ay la soo xiriireen. Waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho walaalkeen Zakariya oo kale, samigayga oo jooga dhankaas iyo dabcan Finland. Zakariya Saciid Cali wuxuu iisoo sawiray sawirkaasa ujeedin tigidhka Pushpa 2 uu gatay. Wuxuu isoo dhahay: "Asalaamu calaykum ustaad, waxaan ahay asxaabtaada kugu xiran, waxaan joogaa Finland. Waa sax," wuxuu dhahay, "Pushpa 2 100 crore inuu keeno waa macquul maalinkiisa koowaad iyo ka badan, 1000 crore ka wadan isle saaxiibkeyga sida hadda uu maadaama hal eber uu ka tagay." Sidaa darteed wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay dadka tigidhka goostay oo waxaa leeyahay waan soo daawanaa maalinta Khamiista insha Allah. Tigidhkayga waa kaas, waana ku salaama iyo asxaabtaba wuxuu kugu xirnudhe. Marka Sakariya Saciid Cali saaxiib, aada u mahadsan tahay. Meeshaad joogtid nabad Allah kugu yeelo, filimka kusoo baashaal. Wixii kaleeto dabcan nala soo xiriir, waa nagu soo laaban kartaa insha Allah, noo soo qiimay. Waxaa waaye Pushpa halkaas ayuu maraa khiyaare. Marka ninkan saaxiibkeen marka waa u fadhisaa Finland uu joogaa, tartiibtii soo daawan doonaa, wixii feedback asaa nagu soo celin doona, waa sugan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybka ah odagii Chiranjeevi ahaa waaba kana filim aan caadi ahayn uu gacanta ku dhigay. Srikanth Odela ayaa directorka ninkii Nani Dasara u sameeyey. Nani wuxuu presenterka waa dabcan filimka ninkii soo bandhigay, meeshuu joogay oo setka wuxuu imaaday shaqada lagu dhawaaqay. Saa darteed marka what a movie! Marka hore gacan dhiig ka daadanaysa lasoo bandhigay, kadibna sawir waxaa lasoo bandhigay Srikanth Odela iyo sidoo kale dabcan Chiranjeevi iyo Nani ay wada joogaan. Srikanth Odelana filimkii blockbusterka Dasara lagu iloobi ka next moviena hadda wuxuu u sameynaa Nani. Then filimkii saddexaadna oda Chiranjeevi kasoo muuqan doona. Waa filim weyn oo action ah sida shaaca laga qaado, qof kastana uusan sugan karin. Marka Srikanth Odela hadda wuxuu soo gabagabeynaa filimka The Paradise oo Nani hogaamiye ka yahay, oo waxaa le Janaayo meelaha shaqadiisa ay dhammaan doonto. Kadibna Chiranjeevi next movie kan uu noqon doonaa. Chiru hadda waxaa u diyaarsan Vishwambhara, filim dabcan weyn oo la daawan doona. Wuxuu aaday May iyo meelahaas uu aaday. Then hadda Srikanth Odela projectigiisa hadda bilaabi doonaa. Nasiib waxaana odaga leenahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oday NBK filimkii Daaku Maharaj wuu soo gabagabeeyey. Wuxuu dhahay taageerayaasha, filimkii waa kana, waa soo gabagabeeyey, ballankiina kasoo baxa 12-ka Janaayo. Ninkan tolkiisa ku filan magaalka, wuxuu leey anaa qabsan doono, waxaa idinka rabaa garab istaag. Saa darteed marka asiga iyo director Bobby Kolli wada sawirnaa, sawirkaas laga soo bandhiga directorka action dhahayo odagoo filinayo. Shootingka waa soo ilaaday, hadda waxaa la gudagalaa dabcan editingkii, faafreebistii iyo promotion waali loo sameyn doono. Maalin dhaweed teaserkii laga soo bandhigay Daaku Maharaj innaba caadi ma ahayn. Duufaanta waxaa la way kici doontaa maasnimada ninkan Bobby Deol laadar uu ka yahay. Sidoo kaletana marka la fiirsho shakhsiyaad kaletana way ku jiraan, Shraddha Srinath iyo Pragya Jaiswal, Urvashi Rautela kaalintooday qaadan doonaan. Saa darteed marka Daaku Maharaj Sankranti ladan 12-ka Janaayo ooda NBK iyo Bobby Kolli filimkan waa ka farxasheen, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Varun Tej ahaa project waxaa lee Kuuriye iyo balaayo aaday. Waaba ninkan waa ku taaganta, waa ka warqabnaa xaaladda uu ku jiray actorkan siday kaga wareertay. Hadda waxaa lee marka wuxuu soo wadaa next project, sida shabakada Andhra Box Office ay leeyihiin, project oo Kuuriyaan iyo Hindi ka shaqeynayaan ayuu ninkan dabcan soo wadaa. Wuxuu noqon doonaa filim il gaara lagu hayn doono hadduu kusoo laaban doono. Wiilkana hadda culayska adduunkaasana waa ka warqabnaa filimkiisii ugu dambeeyay xitaa siduu u baaba'ay, madka matag caadi noqdo, lagu kala tegay. Marka hadda nasiib wacanaan leenahay kolley next movie waxaa le wuxuu noqonaa filimkan oo dabcan projectigan lagu midoobay oo Kuuriya cid kasta kasoo muuqan doonta indhayar. Filimkan hadda wuxuu sheegay projectiga inuu rajeynayo inuu u noqon doono filim kusoo laabtay UV Creation iyo shirkado kala duwan, waa Indo Korean, Indian iyo Korean ka shaqeynayaan. Shootingka filimkan waxaa leeyahay 5 Mars 2025 ayuu bilaaban doonaa. 40% gudaha Kuuriya lagu duubaa, 60%na gudaha Hindiya lagu duubi doonaa. Nasiib wacan aan leenahay inay ku kala kacdan yahuna si ag waa laga yaaba inay ku kala kacdo. Dhinaca kale waxaa la isweydiinaa why Fahad Faasil ama Faafa uu kaga maqan yahay Pushpa 2 promotionka loo sameynaya. Hal mar lama arkin fagaara intuu soo istaaga Allu Arjun, tiimka ma soo raacin, iskiis uma xayeysiin. Xitaa Koji marka la tagay maalmo dhaweed xarunta Malayalamka oo Fahad Faasil superstar uu ka yahay, actorkan laguma arkin, xataa ma imaanin. Waay uu la maqan yahay laisweydiinaa. Khilaaf ma jiro, waxaa leeyahay khilaaf ma jiro, laakiin waa qofka la rabo qof kasta inuu ka yaabsado markuu shaleemada tago. Waxaa leeyahay hadduu Fahad Faasil daawadayaasha hor imaado, su-aalo la weydiiyo, doorkiisa dabcan basaxiirka uu jila laadarka qamarjiga askariga ah filimka asaa lagu gadi rabaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka doorkiisa Bhanwar Singh Shekhawat daawadayaasha waa laga qariyay. Waa dabcan missing figureka ugu weyn ee Pushpa 2 hadda naga maqan. Waxaa leeyahay marka dadka inuu la falgalay waxaas dhan lama rabo. Qorshahan Sukumara soo degay, Fahad Faasil iyo Allu Arjun waa ku raaceen. Saa darteed waxaa leeyahay marka laga bilaabo markii la sameynaya paid premiere oo gelinka Arbacada lacagta lagu daawanayo filimkan ayaa Faafa lagu arki doonaa wacdaraha Pushpa uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu qaatay saa buskicin doonaa le, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 wuu baaqday, 1-da May la daawan lahay 2025, laakiin hadda taariikhdaas waxaa la wareegay filimkiisa dabcan De De Pyaar De baaqday, Raid 2 waa la wareegay. Raid 2 waxaa la daawan lahaa barnaamijka midkii ka hore kusoo qaadanay 21-ka Februaayo 2025, hadda wuxuu aaday 1-da May 2025. Ajay Devgan marka filimkiisii kala daawadayaal De De Pyaar De dib usii dhacay oo waxaa laga yaabaa Agoosta ama meelahaas inuu soo baxo, July sida shaac laga qaada. Marka filimkan Ajay Devgana hogaamiye ka labada filimba Ajay le wato. Hadda marka De De Pyaar De 2 dib usii dhigay, Raidna waxaa waaye bish shanaad u aaday. Devgan wuxuu leeyahay marka taageerayaasheeda aan iska warheyno, filimka Raid 1-da May soo baxaa, De De Pyaar De xilliga uu soo bixi doono wuxuu leeyahay annagaa shaaca ka qaadi doono. Dhinaca kale filimka Hollywoodka Moana maba hakanaya. Moana 2 400 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu hadda ka tilaabay weekendigii dheeraa oo Thanksgiving weekendig uu ka faa'iidaystay. Kadibna working day markii la guda galay projectiga ma hakanaya, 404.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu hadda soo xareeyay this year. Waxaa le wuxuuba dabcan ka tilaabay filimada ay kamid yihiin weekend markii la dhaho Apes oo kale oo 397 soo xareeyay, Bad Boys 4 oo kaleeto oo soo xareeyay 404 milyan ayuu dabcan ka tilaabi rabaa. Waa lifetimeka filimadaas. This projectin waxaa waa first week xitaa ma dhameysan sida hadda muuqato. Waxaa leeyahay marka Moana markii la guda galay working dayska Talaado, Arbaco, Arbacayaan dhihina, Talaado, Isniinba si adagu isku celshay. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay hadda wuxuu marayaa gudaha Mareykanka markii loo saaxiibayaal 275 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Moana 2 ma hakanayo. Targetkiisana wuxuu yahay, saaxiibayaal, waxaa le siduu ku gaari lahaa 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa le qaabku hadda ku socdo wuu gaari karaa, bal aan sugano. Waxaa waa Mareykan waa ugu jirtaa. Dhinaca kale Venom 3 ama Venom dabcan The Last Dance, asigana filimkan inkastoo OTTga lasoo galishay xitaa global box office wuu sii gadmay in muddaa masraxa saarnaa, sheekadiisii la amaanay. Fasaxii wuxuu ka faa'iidaystay Mareykanka markii doorashada lagu.
Jira saa darteed gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 137 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 330 milyan oo doolarka Mareykanka. Tom Hardy filimkiisa hadda wuxuu daawadayaasha qamada soo xariyay 470 milyan oo doolarka Mareykanka, budgetkiisana waa 120 milyan. Sidaas wuxuu ku noqday marka film hit dhammaystiran. Marka hore laakiin flop waa la sababta weekend kood fashil ku bila, laakiin gadaal ka kacay maadaama sheekadiisa wanaagsaneyd. Saa darteed marka Venom: The Last Dance waxaa leeyahay hadda 470 milyan oo doolarka Mareykanka worldwide ayuu ku istaagay, sida shaaca laga qaaday. Trilogyga ama taxanahan Venom saddexda qaybood markii laisku darana hadda waxaa leeyahay 1.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Bal qodobadii aan soo qaadan midka si gaara kusoo jid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.